Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa in maayarada magaalooyinka Jamhuuriyadda Somalilan shir uga socday magaaladan Burco oo ay ku ansixinayeen, kaga doodayeen qorshaha 5ta sano ee ururka ay leeyihiin dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somalilan uu noogu qabsoomay magaaladan Burco. Ururka dowladaha hoose waxay taageersan yihiin midnimada Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan u rajeynayaan horumar waara. Ururka dowladaha hoose ee ay matalayaan maayarada halkan shirka ku lahaa waxay taageersan yihiin adkaynta iyo sii wadidda maamul daadejinta iyo adeeg bixinta dowladaha hoose. Marka laga yimaado kulankii halkan aanu ku lahayn oo arrimaha daarnaa, ururka dowladaha hoose waxa ay aaminsan yihiin in nabadda Burco ay tahay nabadda Somalilan. Sidaa ka warqabtaanna, muddooyinkii u dambeeyey waxaa hawdka Burco ka jiray colaado keenay qax, dhimasho iyo dhaqaalo burbur. Ururka dowladaha hoose waxay ku baaqayaan nabad, ayay ugu baaqayaan dadka ama beelaha walaalaha ah ee colaaddu ay ku dhex martay hawdka Burco. Dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somalilan waxay taageersan yihiin dadaalada ay wadaan ergooyinka nabadda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan. Ururka dowladaha hoose wuxuu uga mahadnaqayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya hawdka Burco in ay soo gaadheen meel ay kala qaadaan ciidamada oo ay joojiyaan xabadda. Waxaanu beelaha walaalaha ugu baaqaynaa inta hadhayn inay dhammaystiraan oo wixii qabya ee jira si deg deg ah ay u dhammeeyaan. Ururka dowladaha hoose waxa uu xasuusinayaa shacabka reer Somalilan in dalkan lagu horumarinayo nabad, lagu soo horumariyey nabad, waxaanay adkaynayaan oo ay taageersan yihiin in xoogga la isugu geeyo sidii colaaddaa loo damin lahaa. Waxaanu u ducaynaynaa cidda ergada u qabsoonta. Waxaanu ku ducaynaynaa in labada dhinacba ergada aqbalaan. Waxaanu ku ducaynaynaa inay nabaddu xidhanto. Waxaanu ku ducaynaynaa in labada dhinac ama beelaha walaalaha halkaa isku hayaa inay baaqa iyaga maqlaan oo ay qaataan ducada maayarada Jamhuuriyadda Somalilan oo ay ka badbaadaan karaahiyo iyo wixii madaxda ka iman kara. Waxaan rajaynayaa in dadka iyagu ay xasuustaan jidhkii dheeraa ee nabadda loo soo maray. Waxaanu xasuusinaynaa dadkayaga markii colaadaha noocan oo kale ay jireen dhibaatadii ay geysan jireen. Ilaahay inaguma soo celiye. Waxaan rajaynaynaa in nabaddu inoo adkaato.
Walaalaha hawsha gebagabada ay u tahay intaa hadhay inay dhammaystiraan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka howl gashay, oo ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan madaxa dhaqameedyada. Iyagana waxaan la ilaawi karin roolkooda xisbiyada mucaaridka ah, mucaarad iyo maxaafidba. Waxa ay reer Somalilan ay u gurmadeen, ay guntiga dhisha isaga dhigeen sidii nabadgelyo loogu heli lahaa xaaladda. Waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan doonayaa uun ina walaalahay uun hal kelmada aan la wadaago. Qof kasta oo ku nool gobolka Togdheer iyo gobollada ay hawshan xidhiidhka la leedahayba, qof walba waa hawl saameynaysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay Ilaahay naga nabadgeliyo hawshaa. Tusaale yar haddaan idhaahdo, saddex qoys baan leeyahay anugu. Saddexdaa qoysba dee meelay u kala kacaan ma leh iyo meelay u kala durkaan ma laha.
Gurigay gudihiisay saameynaysaa, qof kastoo iyo lamidna waa hawl saameynaysa. Maantana xiisooma qabno, dhibna horeynu aragnay. Waxaan leenahay walaal walaal, nabadgelyadeenna aan wada ilaashanno oo aanu isu dul qaadanno. Waxaynu ku xaanamaalnay inaynu isu tanaasulno, kala gar qaadanno. Wixii inaga khaldan inaynu si degan oo nabadgelyo ah oo maqal leh aynu dhammayno, insha Allah way dhammaan doontaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa oo aan la qabaa Cabdikariin in aynu u ducayno kuwa nabadgelyada ka shaqaynaya iyo wanaagga, kuwa kalena ayaga laftigooda u ducayno mar kale oo inaan habaarin iyo kaaraani naga dhicin, kama maarano waa dadkeennii, iyagana inaynu u ducayno in Ilaahay subxana watacaala samaha iyo wanaagga tuso.
Waxaanu baaq u marinaynaa annagoo isku dhan dhammaan maayaradii dalka ee halkan ku shirayey colaadda ka taagan gobolka Togdheer iyo degmada Burco hawdkeeda, kaasoo sababay dhaawac, dhimasho iyo dhaqaale burbur, isla markaana ay imika socoto wadaxaajoodka nabaddiisu. Labada beeloodba waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay nabadda u qaateen, ciidamada u kala rareen, u xidheen, isla markaana ay khasaarihii uu dagaalkaasi sababay uga heshiiyeen. Laakiin waxaa la saluugsan yahay oo maayaradu baaqa uga dirayaan in muddada intaa leeg aanu xaq u lahayn in xaajada dhex taalla ay ku soo dhammaan weydo. Taasaa werwerkeeda baaqa laga dirayaa. Waxaan mar labaad ugu celinaynaa colaadda qof kastaa wuu neceb yahay, waayo cidda aad doonaysaan inaad dagaalka gelisaan danaha kale aad leedihiinba uma dirataan. Ninna inankiisa intuu qori u dhiibay dee mu odhanin dagaalan, oo waynu iska wada garanaynaa sida aynu ula jecelahay carruurteenu inay noolaadaan oo ay iyagu u hadhaan nolosha, in la heshiinayana aynu u hubno xilli kastaba ha noqoto, wax kasta dadka kala gaadhaane waxaynu dhammaanteen hubnaa inta dhiman doonta iyo inta noolaanaysaba inaynu heshiinayno. Laakiin garashada bini aadamka waxa Ilaahay ku waajibiyey inta aan wax dhicin inay ka hortagaan, taasaa waajib laga dhig. Waxaanu iminka idinku baaqaynaa mar labaad, idinkoo ku mahadsan intaa hore aad soo qabateenba, inaad hawshaa deg deg u soo afjartaan, waana qaban kartaan, waana garanaysaan. Insha Allahu tacaala waa idinku ducaynaynaa xukuumadda, salaadiinta iyo ergooyinka kale ee nabadda ka gelaya labadaas ee muddada bisha u joogayna waa u mahad celinaynaa iyo shir guddoonkooduba. Mar labaad waxaan idinku baaqaynaa walaalayaal, colaadda inaad soo afjartaan, garteedana ay naga soo dhammaysaan.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.